أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta الدرس الخامس baan gelaynaa maaragtay oo ku jirnayba maaragtay qeybtiisii afraad, hamsatul wasl iyo hamsatul qatci, labadaas aan kala baranaynaa. Webkan wax ka barana waxaa waaye madinaarabic.com. My Facebook group waxaa waaye tafsiirka Qur-aanka. Waxaad kaloo igala soo xiriiri kartaa aan adminka ka mid ahay qolka Qur-aanka, insha Allah. Wixii su-aala aad qabtid, you are very welcome, insha Allah. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Webkan wuxuu ku fiican yahay, click baa ku sameynaysaa oo ku akhrinayaa. Hamsatul wasli waa hamsada waxaad ku kala fahmaysaa aan la akhrin, waa la qoraa, lama akhriyo. Wabnul, wowga wuxuu ku booday ba'da uu reebay, alifkan lama sheegin. Nul mudarrisin, nuunkana wuxuu ku booday laanka, alifkan lama sheegin. Kuu soo celiyo, ha sidaa hadhowdana uu ka saacidaya xagga tajwiidka. Waa hamsatul waslida waan weli ku jiraa. Alifka ma akhrinayo. Wasmul bintu Aaminatu, ma garatay? Gabadha magaceeda waa Aamina, waa wiilkii macalinka. Okay, hadda aan socono. Kuwan adina same may adina same tadriib. Anyway, don't worry. Hamsatul qadci baan galaynaa. Labadaas oo kala baxaan, tan waa la akhriyaa, waan la qoraa. Okay, aniga waxaan ahay Axmed uu akhriyay. Ana Axmedu, labada alif uu akhriyay. Min ayni anti? Aniga Axmed baan ahay, adiga xageed ka timid? Taada hadduu hoos dhabo waa qof dumara. Okay, hore aan soo qaadanay. Adiga ayaa tahay, who are you? Qolooyinka Ingiriiska yaqaana halkaa way ugu qoran tahay, Soomaali waan ku fasiraya. Anyway, yaa waay adiga? Ibnu Cabaas baan ahay. Waa wiilkee? Wiilkii Khaalid waaye. Wiilka macalinka wiilkiisa waxaa waye Saciid magaciisa, injineerka magaciisana waa Khaalid. Ibnu Camaar waa arday. Ibnu Yaasirna waa taajir, waa businessman. Wiilkii muhandiska injineerka aaway? Jaamacadda ayuu ku jiraa. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Saa umaadka labadaas ku kala fasira maaragtay, hamsatul wasli waa qadci, hamsatul qadci mid la akhriyo iyo mid aan la akhrin, intaa unba kooban yahay. Intaas casharkeeda kusoo gabagabeynaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.